Ujeedka koobkan loo qabtay 10-ka kooxood ee ka dhisan heerka koowaad ee gobolka Bari ayaa ahaa mid loogu talagalay isdhexgalka, kobcinta dhismaha garaadka dhalinyarada si looga mashquuliyo waxyaabaha mukhaadaraadka ah. Ciidanka ammaanka Puntland ee PMPF ayaa koobkan maalgeliyey, sidoo kalena ciidanka ayaa kooxahan guddoonsiiyey qalab sports oo dhammaystiran. Munaasabadda furitaanka koobka ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, agaasimaha waaxda xiriirka arrimaha bulshada ee ciidamada PMPF iyo saraakiil ka tirsan ciidanka, gudoomiyaha isboortiska gobolka Bari iyo ciyaaryahanada 10-ka kooxood iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha waaxda xiriirka arrimaha bulshada ciidamada PMPF, Liibaan Yuusuf Ciise, ayaa ugu horeyn ka hadlay ujeedka loogu talagalay koobkan.
Kan caawa waxaa ka dhacaysaa ciyaar garoonka Xalwo Kismaayo, koobka Ramadaan Cup oo hay-adda PMPF ay hirgelinaysay ama qabanqaabinaysay. Koobkaasoo looga gol leeyahay in dhallinyarada jiilka soo koraayo lagu jiheeyo, jirkoodan la dhiso iyo caqligooda iyo isdhexgalka bulshada. PMPF waxay mar walba diyaar la tahay inay xiriir la yeelato bulshadeeda oo ay aad iyo aad maaragtay arrimaha bulshada uga qayb qaadato. Saa wada ogsoona, PMPF mar walba waxay ka qayb qaadataa arrimaha amniga badda iyo berigaba. Koobkaas markuu dhammaado, abaalmarinta naadiyaasha, naadiga koobka qaada, laacibka ugu fiicnaada, naadiga ugu akhlaaqda badan, dhammaan waxaa bila sharaf siin doonta hay-adda PMPF.
Gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Bari, Muuse Yuusuf Maxamuud, ayaa u mahad celiyey ciidanka PMPF sida ay uga qayb qaadanayso horumarinta isboortiska dhalinyarada.
Raxmaan raxiim. Caawa oo Arbaca ah, koobkii habeenkii labaad buu noo galay, runtiina si fiican buu noogu socdaa. Xalina ciyaar baa dhacday, caawana ciyaar baa dhacday. Waan u mahad celinayaa hay-adda PMPF, agaasimeeda Cabdirabbi. Runtii agaasime, fariintaadii iyo agabkii aa soo gaartay dhalinyarada isboortiga gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, way soo gaartay. Ka wasaarad ahaan oo wasiirka nagu hogaaminaya, wasiirka dhinaca ciyaaraha Muna Jaamac Faarax Muusena, oo hormuud noogu yahay in dhalinyarada cid kastoo horumarinaysana aan kala shaqayno. PMPF na waan kala shaqaynay. Ilaahay waxaan ka baryaa insha Allahu tacaalana inuusan koobkii u dambeeya noqon.
Isuduwaha wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland, Maxamed Cali Madoobe, ayaa sheegay in wasaaraddu mar walba u taagan tahay dhiirigelinta dhalinyarada, wuxuuna u mahad celiyey ciidanka PMPF.
Runtii caawa sharaf bay noo tahay inaanu xafladdii koobkii Ramadaanta ee hay-adda PMPF maalgelisay aan halka ku furayno, koobkaasoo iska kaashanayaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaniyada ciyaaraha ee hay-adda ciidanka xoogga ee PMPF. Runtii farxad gaar ay noo tahay. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, taageerayaasha, cayaartooda iyo dhammaan cid kastoo qayb ka ah in xasiloonida koobka iyo horsocodka koobka intaba laga shaqeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad sharaf bay noo tahay wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana inay dhalinyarta dhiirigeliso. Aad baanu shaqadayadii weeye, waanu ku taabagelinaynaa. Hay-adda PMPF na waxaan leenahay, walaalayaal, aad baad ugu mahadsantihiin garab istaagga dhalinyarada aad garab istaagteen. Waxaan rajaynaynaa inaysan noqonin markii ugu dambeysay, laakiin ay noqoto markii ugu horreysay.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda, magaalada Boosaaso.